Runtii Khaalid, halkan waxaan ku tilmaami karaa inay tahay meelaha marka la joogo kaydka ugu muhiimsanaa, hadday tahay warbaahinta, hadday tahay codadkii wariyaashii waaweynaa idaacadda bilaabay baa yaala, barnaamijyadii baa yaala, faallooyinkii baa yaala, ciyaarihii baa yaala. Waa nolol meerto oo ay soo mareen Somaliland oo halkan ku kaydsan baynu gacanta ku haynaa. Gobolada halgan baa markaa qaaday. Boon Xirsi ayaa ereyada iskale, waata sidaan ugu cad. Musicianka waa Maxamed Faarax Xirsi. Taariikhda la duubay waxa weeyaan 25-kii bishii lixaad 80-kii. Heesaha sagal sahal maaha gobonimadu. Runtii Raadiyo Hargeysa taariikh marka laga hadlayo Geeska Afrika ama guud ahaanba markaad eegto idaacadaha Soomaaliya ku hadlo o dhan, waa hooyada idaacadaha warbaahinta Soomaalida oo dhan, oo xitaa BBC da maanta aynu dhegeysanay iyadaa ku horeyso halkan markii laga aasay 1941-kii baa tijaab ahaan loo geliyey. 42-kiina warbixinta dheer saad ka samaysay waadii ogaayo, waa markii hawada saa u gashay. Maanta oo aynu joogno 2024-kii, Raadiyo Hargeysa waxay ka mid tahay idaacadaha ugu ballaaran.
Asalaamu calaykum.
Soo dhawow.
Waa tahay daawadayaal, maanta waxaanu joognaa Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa idaacadda ugu faca weyn guud ahaanba deegaanada Soomaalida. Idaacaddani siday u shaqayso iyo weliba taariikhdeeda ayaanu halkan idinku soo gudbin doonaa. Agaasimihii Raadiyo Hargeysa Cabdirasaaq Maxamed ayaa ila socda, ama Cabdirasaaq Cismaan Maxamed. Cabdirasaaq, waad mahadsantay.
Stuudiga waxaan geli doonaa Cabdilaahi Qarshe, wuxuu ka mid yahay halkan marka gelay stuudiga waa Cabdilaahi Qarshe.
Cabdilaahi Qarshe waa weeye abwaankeeni weynaa.
Absolutely, waa taariikhdaas.
Waa hagaag. Daawadayaal, hadda waxaanu gelaynaa waa idaacaddii Raadiyo Hargeysa studiogeedii koowaad. Waana arrintaas runtii saan idiin sheegay mid ka mid ah idaacadaha ugu faca weyn guud ahaanba caalamka amaba deegaanada Soomaalida. Halkan waa maxay?
Waa stuudigii koowaad ee idaacadda Raadiyo Hargeysa si toosa. Hadda sheekhii barnaamijkii wacdiga tooska ee idaacadda ugu jirta. Marka halka kan baynu Barkhad waa farsamo yaqaanada meesha jooga.
Mar kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu inoo tilmaamayaa, walaalayaal, dhammaan xaaladaheennoo dhan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu iska leeyahay. Rabbi waxa uu leeyahay: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaad tidhaahdaa salaadayda iyo camalkayga iyo noloshayda iyo dhimashadayda, xaaladahaasoo dhan may Ilaahay bay u sugnaadeen subxaanahu wa tacaala. Marka addoonka mu'minkii dhammaan xaaladihiisoo dhanba Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa iska leh.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa qaybaha kala duwan ay ka kooban tahay idaacadda Radio Hargeysa. Haatan waxaanu joognaa kaydka Radio Hargeysa oo ka mid ah kaydadka ugu taariikhda faca weyn leh guud ahaanba kaydadka dhanka lagu kaydiyo hadday noqoto taariikhda iyo weliba codadka kala duwan. Cabdirasaaq, soo dhawow. Halkan aynu joogno bal dadka u sharax maxaa yaalla, kayd nooceeya?
Khaalid baan kusoo dhaweynaya mar kale. Marka laga hadlayo Raadiyo Hargeysa halkan iyo Somalilandba waa ubucdii kaydka qaranka, gaar ahaan warbaahinta oo dhan. Halkan waxaa ku duuban kaydkii oo inoo yaalla intii sidaan tilmaamay runtii ah inta ugu muhiimsane kayd Kenya, oo hadda cajadaan gacanta ku hayo oo reel to reel oo rikoodhadii waaweynaa wareejinaya lagu duubay, waa originalkoodii dhammaantood intaala. Waana taariikh runtii aad u cajiib oo markii wafdiga South Africa ay noo yimaadeen aan halkan keennay, way yaabeen halkan inay taallo sugaantii la duubay 60-kii, wixii ka horreeyey 57-kii, 55-kii, 65-kii, oo runtii badankoodu ka hadleen xornimo doonkii Rhodesia iyo Africa sidii xornimada u qaadan lahayd, oo runtii halkan yaallo qaarkood aan dhegeysiinay. Waxaana tiri in museumtu taariikhda halkan taalla ay tahay taariikh Africa oo dhan, Somaliland oo qura maaha, taariikh Africa wax fara badan ka tari karayso oo runtii kaydsan. Barnaamijyada halkan ku jira codad iyo taariikh iyo sugaan Waa kayd runtii intii noo badbaaday dee markii burburku dhacay, ragga waaweynaa gacanta ay ku hayeen, intii kaydkeena ugu muhiimsanaa runtii. Waana kaydka Raadiyo Hargeysa, waa kaydka qaranku uu leeyahay, hadday tahay marxaladii lasoo maray, xornimo doonkii, guumaysigii, taariikhdii. Idaacadda Raadiyo Hargeysa o dhan waxay sii daynaysa, waa la gorgorin jiray, meedhaxdaasaa duubi jirtay. Runtii waa meel aathaar marka la leeyahay Somaliland oo kuwan meedhaxda inoo yaala. Hadda waa waxyaalaha aan gacanta ku haynayn doonayna inaynu, maadaama technica isku bedeshay digital, hadda laba rikoodho waaweyn baanu keensanay, kuwo kalena waanu wadnaa. Meeshii lagu shubi lahaa iyo qeybkii loo seefgarin lahaa baanu maamul ahaan wasiirku gacanta ku hayaa. Runtii Khaalid, halkan waxaan ku tilmaami karaa inay tahay meelaha marka la joogo kaydka ugu muhiimsanaa, hadday tahay warbaahinta, hadday tahay codadkii wariyaashii waaweynaa idaacadda bilaabay baa yaala, barnaamijyadii baa yaala, faallooyinkii baa yaala, ciyaarihii baa yaala. Waa nolol meerto oo ay soo mareen Somaliland oo halkan ku kaydsan baynu gacanta ku haynaa. Iminka tan oo kale waa heestii sande xilligii la duubay ayay soo saaraysaa. Iminka 25-kii bishii lixaad 80-kii baa la duubay heesta, 1980-kii. Waxaana maalin weliba axadiyaa la duubay, maalintii baa ku qoray. Hobolada Halgan baa markaa qaaday, Boon Xirsi ayaa ereyada iskale, waa sidaan ugu cad. Musicianka waa Maxamed Faarax Xirsi. Taariikhda la duubay waxa weeyaan 25-kii bishii lixaad 80-kii. Heesaha sagal sahal maaha gobonimadu, ha Hobolada Halgan baa qaaday. Saas xitaa halkan inooga tageenoo waxaan muran ka jiraynin wax intan baa buug dhan. Imika hadii la heesta inta dib u qortaan majalada, halkan macluumaadkii dhan inoogu jira. Qaar badan saa u qoray inoo jiraan, qaar badan oo la qoray oo Maxamed Siciid inta odayaasha raggu joogeen laga faa'iideeyo iyaguna qorana way jiraan. Xog fara badan baynu ogaan doonaa inta barnaamijka ku guda jirno, tani ay kow ka tahay runtii. Aad baan mahadsan tahay Khaalid iyo KFA Media oo runtii maanta warbaahinta ugu casirsanee runtii aadka loo daawado. Aad baan igu mahad celinaya hawshaad iyo booqashadaad noogu timaadeen ba, aadna waan idiin soo dhaweynaya. Runtii Raadiyo Hargeysa taariikh marka laga hadlayo Geeska Afrika ama guud ahaanba markaad eegto idaacadaha Soomaaliya ku hadlo o dhan, waa hooyada idaacadaha warbaahinta Soomaalida oo dhan, oo xitaa BBC da maanta aynu dhegeysanay iyadaa ku horeyso. Halkan markii laga haasay 1941-kii baa tijaab ahaan loo geliyey, 42-kiina warbixinta dheer saad ka samaysay waadii ogaayo, waa markii hawada saa u gashay. Maanta oo aynu joogno 2024-kii, Raadiyo Hargeysa waxay ka mid tahay idaacadaha ugu ballaaran. Runtii waxay ka kooban tahay toddoba waaxood oo waaweyn idaacaddu, oo maanta waaxyo weliba ay qaybteeda u taagan tahay. Waxay ka kooban tahay toddoba waaxyood. Waaxda barnaamijyada oo ah 42 barnaamij oo wiigli u baxo oo ay soo saaraan waaxdaasi. Waxaa kaloo iyagu jirta waaxda idaacadda Qur-aanka Kariimka, oo idaacadda Qur-aanka Kariimka 24-ka saacadoodba iyaduna way shaqaysaayoo si rasmi idaacaddaasi Qur-aanka Kariimka 24-ka saacadood uga baxa oo hawada kama baxdo. Maalintii laba jeer ama saddex jeer Qur-aanka Kariimka dhammaada, deetana la soo celiya. Toddobada wiige toddobaadkiina sheekhyo kala duwan oo quraada ugu waaweyn caalamkaa gasha. Waxaa jira iyadoo waaxda kaydka cajaladaha oo iyaduna ah saarta ugu qadiimsan marka la eego idaacadda Radio Hargeysa, oo ay yaalaan waxyaalihii la duubay kaydkoodii oo meydhaxdii waaweynaa iyo ku kala jira taababkii kala duwanaa oo ah adduunka kasii baxaya. Marka waa waxa yaala kuwii la duubay 42-kii, 43-kii, 44-kii, 45-kii ilaa 60-kii. Weliba burburka waxa soo gaadhaan, laakiin intii la badbaadiyey badankoodii way yaalaan oo kaydka u qaalisana. Waxaa iyaduna jirta, Khaalid, oo qeybta istuudiyayaasha oo iyaguna saddex istuudiyo waaweyn oo Guduudo Carwo iyo saas dadkii waaweynaa loogu magac bixiyo, iyaduna meelaha wax ka soo baxaan arki doontaan, oo iyaduna dibdhis iyo habeen lagu sameeyey. Waxaa jira waaxda warlaliska oo iyaduna taawaradii iyo efemyadii isugu jirto, oo iyaduna waaxdii sideeda u taagan. Waxaa iyaduna jirta waaxda afafka qalaad oo iminka Radio Hargeysa waxa weyn idaacadda qura ee saddex luuqadood oo af qalaad ay ka baxaan. Marka laga yimaado Soomaaliga ee baahintu ay ku baxday, baahinta ugu faraha ballaarana, waxaa jirta luuqadda Carabiga oo iyaduna dhammaystiran wararkeedii iyo barnaamijyadeedii. Waxaa jirta qeybta Ingiriisiga oo iyaduna wararkeedii iyo barnaamijyadeedii, qeybta Amxaariga iyaduna jirta wararkeedii iyo barnaamijyadeedi. Marka iyaguna waa afka qalaado waaxdooda ay ka baxaan. Waxaa jirta waaxda ama qeybta injineerada oo idaacaddu kama maaranto injineero. Waxaa dee jooga ragga khubarada ahaa ee lagu tababaray iyo injineero cusub oo lasoo saaray. Intaasoo dhan guud ahaan, Khaalid, waxa weyn waaxyaha idaacaddu ay ka koobanto si guud uga wada shaqeeyo Radio Hargeysa. Idaacaddu waxay shaqeysaa 11 saacadood bay hawada ku jirtaa. Aroortii oo gelinka hore 6-dii barka marka soo gasho ilaa 8-dii barka barnaamijyo cusub iyo waxay sii dataa waxyaalihii markaasi aroortii. Kowda duhurnimo ilaa 5-ta galabnimona waxay ka baxa barnaamijyadii kala duwanaa iyo luuqadihii. 6-da fiidnimo ay soo gashay ilaa 11-ka habeenimo. Marka laba qaybood loo kala qaybiyey maalintii habeenkii, 24 saacadood waxa ku jirta hawada, 12 saacadood baa si guud u kafargaranaysa ee hawada ku jirta runtii, oo intaasina barnaamijyo kala duwan iyo ay ka baxaan. Waana madrasado dee waxa ka baxaya intaan warbaahinta marka horeba ugu talagalay madadaaladii iyo waxbarashadii iyo Iyo informationkiiba oo wararkii labadiiba ay ku jiraan oo sidooda soo guudo, weli minuteskeesu yar yahay. Waxa kaloo ay leenahay kayd ama heeso ha ahaato, gabay ha ahaato, suugaan ha ahaato, aan Soomaalida meel kale oolino, iyagana kuwa aan wareejinayna imika qaarkood gacanta lagu hayo, iyagana ay ku jiraan. Inta ugu dambeysa uun idaacaddu marxaladaha kala duwan ee 41-kaa sanaba ay soo maraysay, waxaan imika si guud u dul istaagi doonaa muddadii aan joognay idaacadda, weliba intan wasiirka cusub ee Cali Xasan uu joogay. Idaacaddu waxay tahay meelaha aadkii runtii, Khaalidow, hawsha weyn uu ka qabtay, runtii aad ugu mahadcelinaya. Hadday dhismayaal tahay oo imika istuudiyadii casriga gacanta ku hayno, imika wuxuu wasiirku gacanta ku hayaan qorsheynaya in istuudiyada laga dhigo casri oo doodaha, barnaamijyada, waxaasoo dhanba ay ka baxaan, oo halkay cod ka ahayd xitaa audition loo sameeyo oo video ahaana loo daawado. Maanta warbaahintii maadaama socialka uu guurayso oo lala soconayo, soo qofkii stuudioga fadhiyo inuu warkii akhriyo oo warkii uu galo. Waxa iyadu aad iyadana uu ballaadhiyay wasiirku oo runtii tallaabo la tilmaami karaa in dhegeysiga idaacaddu, waxaynu ku xisaabtanaa inta faraha badan waxa weeye dhegeysiga idaacadda, oo idaacaddu intay gaadhaa miyi iyo magaalo ay gaadhaysaa. Waa idaacaddii weyneyd ee shortwave-ka ahayd oo bariga dhexe qaybo ka Afrika qaybo ka, hadda waa diyaar weeye. Mashiinadii dabkeedoo culus, mashiinadii kicin lahaa dab u gaara aan ugu samayn lahayn baa imika hawada kusoo jiro, iyadoo dhowaan bay hawada gelaysaa. Laakiin intay taasi jirto, waxa uu wasiirku sameeyey in idaacadda FM-ka oo runtii kala yar dhegeysi fudud kana taa weyn, si fududna loo helayo, dadkii maanta moobilo yaryar iyo rikoodho yaryar iyo FM loo guuray, in FM ta xoogga aan saarno. Iminka markaad eegto Somaliland gobollada ugu waaweyn, markii hore waxa yaalay idaacado yaryaroo ta weyn ay tahay 1000 waad baa yaalay, 1000 waad oo dhegeysigeedu. Marka hadda waxa meel kasta wasiirku intuu joogay la dhigay 2000 oo waad, oo maanta xafladeeda aan furaynay wasiirku uu joogay. Iminka marka la eego magaalada Ceerigaabo kale, waxa yaala 2000 oo waad oo idaacaddii weyneyd ee barnaamijyada ahayd. Haddana markaad Ceergaabo ka soo baxda timaadid Caynaba, Caynabana waxaa la dhigay idaacaddii weyneeda 2000. Markii ugu horreysay Caynaba inta wasiirku joogay, weliba Caynaba idaacad FM oo hore may oolin, laakiin inta wasiirku joogay baa idaacad weyn FM oo 2000 la dhigay. Burco kale 2000 baa la dhigay, Berbera idaacad 2000 oo waadaa la dhigay, Hargeysana waaba taalay, Boorama sidoo kale, tii Seelac baa imika gacanta lagu haya. Marka 2000 ee waad marka degaamada loo eego magaalooyinka gobolada qaarkood, iyadoo hawada ku jirta inaad gobolka kale ugu soo gashid idaacadda, iyadoo isku mawjadun laga dhegeysanayo runtii, oo dadka dhegeysanayana u sahlan, dadka dhegeysanayana u sahlan. Saas oo kale idaacadda barnaamijyadu maaha tii Qur-aanka Kariimka ahayd laftirkeeda. Iminka halkii Burco ay taale oo kale idaacad 6000 oo 600 oo waada oo barnaamijyadu ka baxayeen, markii 2000 oo waadaan ku xidhnay, waxaan u rarnay inaanu gobol kale uga faa'iideyno, iyadoo ay noqoto idaacadda Qur-aanka Kariimka ahayd ee gelaysay. Iminka meelaha wasiirku uu runtii aad uga mahad celinaya la geeyey idaacadda dadkuna aad u soo fircinaya waxa Ceel Afweyn oo kale. Ceel Afweyn waxaa la geeyey idaacad weyn oo iyaduna tii Qur-aanka Kariimka 24-kii saacadoodba, oo dee meesha wadi ogaa dagaalay wax ka jiraan, oo marka xadiisyadiina ay ku jiraan oo dadkii laga waaninayo, idaacadda Qur-aankiina oo 24-kii saacadood ka baxayo. Idaacaddii kale ee Boorame yaallay iyo tii Berbere taaliyan waxaan uga faa'iideynay inaanu geyno degaano kale oo iyaduna Qur-aanka Kariimka, oo maadaama tii barnaamijyada la bedelay, Ceergaabo kale in halkii Qur-aanka 1000 waad ka yaalay, iyadana waxaa la dhigay 6000 oo waad. Markaas mid walba idaacaddii Qur-aanka Kariimka dhegeysigeedii wuu ballaadhay, oo kuwii barnaamijyada ahay waaweynaa baan Qur-aanka u rarnay, kuwii cusbaaye 2000 ee waad ahaa iyadana waan keenay. Marka iyadana maanta feedbackeedu wuu muuqday barnaamijyada live-ka ah ee caafimaadka iyo diinta iyo nolosha iyo barnaamijyada kale ee Raadiyo Hargeysa ka baxay, sidii kuwii kobci garaadkaaga rabaa oo kale, meelaha laga soo hadlaya meelaha fogfog bay ahaayeen qaarkood ba Xarshin laga soo hadlaya, dadkii Etoobiya Boorama la geeyey ay gaadhaysaa. Halkan marka ay Caynaba taale iyo marka ay Ceergaabo idaacado waaweyn yaalaan, deegaano Puntland oo kale lagala soo hadlay, dadka su-aali kasoo weydiinayaan sheekhii. Marka dhegeysigii idaacadda Raadiyo Hargeysa wuxuu noqday inay isku xidhmaan gobolladii, meelo fogfogoo area dad ay degan yihiin oo xitaa Somaliland ka baxsana lagala soo hadlo. Marka haddana waxaan wadnaa una isu gacanta inaynu ballaadhinay istuudiyadii iyo qeybaheedii aynu ballaadhino. Runtii waana isbeddel muuqdo oo xag dhismaa, oo dee marka wasaaradda soo marteen waad aragteen marmarkii wasaaraddu sida uga golan tahay guud ahaan dushii wasaaradda waan ka qurxinay barnaamijyadoodii. Kor wasiirku isagoo muddo wiiga joogay gudduu magacaabay barnaamijyadii la tayeeyo, oo ah waxa aynu xambaarayna idaacadda ka baxaya. Barnaamijyadaas runtii waxay noqdeen iyaguna kuwa aanu tayeyn iyo dib eegis ku sameyno, oo noqdaan barnaamijyo macno ahaana loo tayeeyo, qaab ahaana loo tayeeyo. Barnaamijyadii isku guurayeen aan isku guurino, mid ka soo saarno, barnaamijyana meesha aanu ka saarnay, barnaamijyo cusubna aan kusoo kordhino. Iyadana runtii horumarka idaacadda Raadiyo Hargeysa, Khaalid, oo ka socdo, dhegeysigooda maadaama ballaadhno, waxaa sii deynaysaana waa inuu isaguna macno yeeshaa. Waxaan sidoo kale wasiirka aad ugu mahadcelinaya runtii, muuqaaladoodana waad arki doontaane, wufuudda inta badan timaada meesha Raadiyo Hargeysa runtii aad buu fahansan inay tahay dee asaar qadiimi oo qarannimadeena iyo dowladnimadeena ka qayb qaadan karta, oo marka lagu dhahdo waxaanu haynaa kaydkii.
1960-kii wixii ka horreeyey, intii Somaliland madaxbanaan 26-ka Juun markii lagu dhawaaqayay, kaydkeedii baa yaalla, wixii oo dhan baa yaalla. Waxaasoo dhan iminka wafdigii South Africa ka simay xildhibaanada ahaa halkan markay yimaadeen, runtii waxaan soo saarnay kaydkii sugaantii South Africa xornimadeeda looga doodayay oo Radio Hargeysa yaalla, kaydkii markii xornimada la qaadanayay Rhodesia meelaha lagaga hadlayay, iyadoo sugaanta ay abwaanadu garaacayaan ay leeyihiin South Africa ha xorowdo, gumaysiga iska qaado. Waxyaalaha la yaabeen bahed aadka u xiiseynayeen iyo sugaantii Allah naxariista Gaariyo kale. Iyo markaa nimankaasi sawirada arki doonta markay idaacadda joogeen, waxyaalaha aadka ula yaabeen waxweeyaan doorkii Somaliland ku lahayd xornimo doonkii Africa oo sugaanteedii ay duuban tahay oo original, weliba date-kii ku qorayay, maalintii la duubay, xilligii la duubay, sidii loo qabtay, meydhaxdii way ku jirta. Iyaguna markaa way ballan qaadeen inaynu wixii keyd noocan oo kale aynu helayno, laisku diyaariyey, aynu Africa doorkii aynu ku lahayn sugaanteena uga faa'iideyno. Xisbiyadii mucaaradka sidoo kale, Faysal waa studio soo fadhiya imika aynu arkaynaa, madaxweynayaashii Daahir Yaaliyaa joogay. Idaacad waxa ay wasaaraddu noqotay meel loo yimaado, laakiin haddana kaydkii qaranka ee laga faa'iideysanayay oo ilaa madaxweyne u dambeeyey ilaa buug baan qorayaa kaydkaygii iyo halkan uu yaallo, kaydkoodii la helayo, ciddii ku horreysay kaydkeedii marjiceedii la helay, iyagana aan uga faa'iideyno. Marka isbeddel fara badan oo muuqdo oo wasaaradda ka socda, haddii wasiirka tahay, haddii agaasimaha guud oo isaguna mustafishada, isaguna suxufiyo runtii dadkii aqoonta suxufida u lahaa, iyo wasiir ku-xigeenkaba, dhammaan maamulka aan uga mahad celinayo. Arrin fara ballaaran oo wasaaradda runtii 30-kaas sana ay jirtay marka loo eego muddadaa yar ay joogeen, arrin aad u qurux badan bay Khaalid ka qabteen runtii oo aan ugu hambalyeynay.